Loo asteeyey inaynu dhagax dhigno public library-gii uu lahaan lahaa degmada Boorama. Marka waxaan u dhibaa wasiirku suu inoogu dhagax dhigo.
Wasiirka horumarinta wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha degmada waxbarashada, agaasimeeyowga, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan maanta halkaa dhagax dhignay waxa weeyaan waa librarygii gobolka howlaha. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu qabsoomo. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhammaanba dadka qurba joogta inay ka soo qayb qaataan dhismaha librariga ee degmada Boorama.
Waxaynu magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo aan lahayn rugta kutubta oo public ama bulshadu leedahay aan lahayn, ayaynu maanta dhagax dhigaynaa. Waxaana dhagax dhigaya anigoo wasiirkii iyo guddoomiyihii guddiga waxbarashada degmada iyo guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Awdal iyo xoghayihii waxbarashada iyo xubin xildhibaanka golaha deegaanka guddigana ku jira. Marka waxaana wada dhisaya imika maalkiisa wasaaradda waxbarashada, guddiga waxbarashada, iyo dowladda hoose, insha Allahu, iyo ciddii kale ee muwaadiniin ee nagala qayb qaadanaysana, si aynu library weyn oo qurux badan oo Awdal oo dhaqa ay wax ka barato, laga akhristo, aynu u dhagax dhigno.
dowladda hoose